Waxaa male dhown were inaa warar ma socdaa inaad
Su'aasha kugu soo celinaa kaas waa naqasir.
waxa male daada waxa male
Soo fariiso, soo fariiso, caadi weeyaan.
Soo farsanaa.
hay wad.
Mid gaaniyan kaa qaadanaa.
Wad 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 waaya war wad waqti baa inagu socdaa wad.
Sawir maa waxaa waraysi.
Wad.
Waa ku soo celinaa su'aasha. Ayatullah Xagar, xuduudda Dhulbaante iyo Isaaq ma labada gaatamaa mise waa Caynaba?
Ma waa labada gaatama. Horta waxaan ka hadlaynaa haddeer dhulkan. Horta annaga Daraawish baan ahayn oo ka soo horjeednay gaalada iyo muxuu ahaa iyo Ingiriiska. Ingiriisna anu beelo heshiis kala gelay ma nihin, ilaa maalintigii waa la dagaalanay. Daraawish waad la socotay ilaa Taleex iyo meelo horreeyey Afrika diyaarad lagu weeraraan ahayn. Marka markii uu Ingiriisku dhulka naga qaado, Daraawish aan ahayn dhulka naga qaaday, waa tii 60kii xornimadii muddo ka bacdi waa tii xornimadii Soomaaliya la qaatay. Marka ka bacdi waxaanu nidhi mar haddii Soomaaliba la aaday, dee waa dad Soomaaliyeed ehel tihiinoo muxuu ahaa ha iska joogin. Laakiin haddii Ingiriiska la keeno xuduudihiisii, de anagu beer baanu degnaan jirnay haddaan Dhulbahantanahay. Markii Ingiriisku joogay beer baa xuduud Dhulbahantay Isaaq u ahayd. De beer Burco wax yaroo kilo dhowr iyo toban kilomitr buu jirtaa, wax 20 kilomitr ka yar buu jirtaa. Marka bal horta inta wax kale laga hadlay beer ha ku noqdeen.
Xuduudda Dhulbaante waa beer baa u fahmay. Inta badan marka laga hadlayo saameynta dagaalkan ku yeelanayo, maadaama mid isir isu bedelay, in Habar Jeclo aad u saameyn doono. Barsharaxadeeda.
Habar Jeclo xuduud baanu leenahay oo dee waan isu xignaa, baqid fara badan baana iskaga jirta. Hadda qolada Habar Yunis oo kale iba xuduud baanu leenahay, laakiin baqdinta dee Habar Jeclo ku jirta cid ay ku jirtaa ma jirto. Waxa weeye I don't know, anagu waxay ogyihiin anagu dhul aan deegaankayga ahayn maanta kuma socono. Xuduuddeeda waanu naqaanaa. Ta haddeer aanu joognay gumays marka la dhaafo shishadeeda ah ee og dacalkeeda baan ugu tegaynaa, ciidamada tegayaan. Xuduudeedana waa liiqaa. Dhulka dad kale inaan dulmiyana ma rabno, annagaa dulmi iyo ka dagaalamayna iyo cadaalad darro. Nin kale inaan dulmiyo dulmi geysana ma rabno. Marka ayaga baqdin kale iskaga jirta iyo muxuu ahaa iska calooshooda ogyihin waxa ugu jira, nacaybka Dhulbaanta ugu jira waxaas ogyihiin. Dabeedna waxaa saasay u baqayaan oo calooshooda waxay moodayaan sidoo kale muxuu ahaa aanu bugno. Annagu dad laandheera baanu nahay, dadka waa islaynaa, muxuu ahaa waana kala adkaanaa. Annagu dhulkayga iyo deegaankayga aanu rabnaa, reer aanu colnahay ma jirto. Reerka Isaaq haddeer aanu dagaalno baanu colnahay.
Yaa xaqiijinaya haddii dagaalkan uu dhammaado oo ciidamada Somaliland lagu celiyo xuduud beeleedkooda in Dhulbaantu uusan weerarin Habar Jeclo?
Maya, annagu haddaan la werin, annagu waxaan rabnaa inaan maamul SC state halkan ka dhisno. Xuduudeedaan rabnaa oo gumeysheeda inaanu tagno, waa qorshaha iyaga iyo priority-gayga. Haddeer inaanu cid dulmino ma rabno, Soomaalina ma rabno inaan cid dulmino. Ka Puntland ee Galmudug adiga arkay, Mudug Gaalkacyo adiga arkay, Puntland oo qabiil ahaan aanu hartiis ku nahay ma taageerno inay Galmudug aadaan. Maamulkooda waxaan dhahnaa intaad joogtaan ku ekaada. Galmudug Habar Gidir Hawiya ma aadi karaan, iyaga meeshooda maamulay. Adiga arkay xaafadda badhax la ma tigi karaan Puntland. Annaguna xitaa waxaanu dhahnaa ma tigi kartaan, mana tagaan, iyana way ixtiraamaan. Saasa magaalooyinka dadku soo ixtiraamaan, soo garan. Marka waxa weye cidna annana ma aqbalayno in muxuu deegaanka iyo cid kusoo gudbiyo dad deegaankoodna haddeer uma soconno.
Waa gar. Inta badan markay hadlayaan odayaasha dhaqanka ka hadla ama Togdheer siba Caynaba, waxay yidhahdaan Buuhoodle loo degaa. Maxaa arta?
Maya, Caynaba dee annagaa deganaan jirnay, haddeerna iyagaa degan.
Buuhoodle waa loo degaa la yidhahdaa.
Buuhoodle lama wada dego, meel yaroo dhisir, meel yaroo fog oo muxuu ahaa Qorlugud la yidhahdo, laba waawooday degan yihiin. Labada waabahaana cidi kuma haysato. Waab yaroo meel ka dhisan oo waxa muxuu ahaa qaxoontiyadoo kale, meelahaas oo kale, wax noocaas oo kale ah, muxuu ahaa BAD waxaan qaxoontiyada oo kale ah bay ka degan yihiin. Waaba Qorlugud baana la yihahdaa. Waa magaalo 200 100 qof waxaan ka badnayn baa ku nool. Umana soconno annagu deegaanka waxaan leenahay si baanu soconnaa. Magaalo reer kale annagu ma soconno. Dhulka AC wuxuu Dhulbaahanta degan yahay iyo Fiqishini waanu wax wada yeelanayno. Dhulkan wiil iyo abtigiina nahay iyo seedigii baan anagu muxuu ahaa ku soconnaa.
Dagaalka usoo laabano, muddada 2 bilood uu dagaalka socday, magaca Gooja Cadde iyo Maraaga baa aad loogu soo celceliyey iyo diyaaradda. Bal sharaxaad naga bixi, Gooja Cadde waxay ku taallaa, waa dhulseeya, Maraaga waa xagee, diyaaradda waa sidee?
May, diyaaraddu way shishaysaa, ciidamadiina fadhiya diyaaradda. Guutada Danab baa fadhida ka tirsan ciidamada Daraawiishta oo uu hogaaminayo Jimcaale.
Gooja Cadde waa meel nooc?
Oo ka tirsan ciidamada AC, guutada Danab baa la yihahdaa, iyadoo aagga ayadaa fadhida. Gooja Cadde waxa weye dacal ka sokadee inagaa joognaa.
Sharaxaad ka bixi Gooja.
Gooja Cadde waa meel dee muxuu ahaa bannaan iska ah, buuraha unbay ku dhuumaalaystaan oo ka ilaaliyaan. Gooja Cadde meela fadhiyi karaan maaha. Haddeerna bacaad bay ugu dhamaadeen. Waxyaabaha xabaddu balan waxaa ka wada meel istaagaan bay waayeen, buurii bay rabaan inay soo galaan.
Haddii aad sharaxaad ka bixiso juqraafi ahaan Gooja Cadde.
De Gooja Cadde waa meel Laascaanood muxuu ahaa ilaa 8 kilomitr ilaa 10 kilomitr u jirta. Waa meel muxuu ahaa dee iyaga unbaa saldhig ka dhigtay, meel muxuu ahaa resource kale leh ama si strategy u ah ma dhulka may kala gelin oo iyagaa meeshaa degay. Waa meel iska bacda.
Waxyaabaha haddeer ay dagaalka u bilaabayaan la fadhiisanayaan waxaa ka mid ah bacadkii way buurihii bay rabaan inay galaan. Gooja Cadde waa meel iska bannaanoo dhulka hadee Nugaal buu ka mid yahay bannaanka.
Aad waa maastaa.